Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala aayadda 36aad baynu ka bilaabaynaa. Faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahuma mima kaanaa fiih. Faazallahumaa waa simbiririxiyey Aadam iyo Xawaa. Humaadu Aadam iyo Xawaa bay u noqonayaan. Ashaytaanu shaytaankaa simbiririxiyey, canhaa ay caniiljannati xaggii jannada ayuu ka simbiririxiyey oo markaa ka kaxeeyey. Waa ka simbirixiyey waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa dembigii u sababay sababtiisii maadaama lagaga saaray jannadii inuu jannada ka simbirixiyey oo ka kaxeeyaa laga tilmaamaya. Qiraa'ada kalena waxay tahay fa azaalahumaa, waa markaa ka kaxeeyey, waa ka fogeeyey ashaytaanu canha. Fa akhrajahumaa waa ka saaray shaytaanku Aadam iyo Xawaa mima kaanaa fiih, waxay ku dhex sugnaayeen oo naciim ah ayuu ka bixiyoo ka saaray. Wa qulnaa waxaanu nidhi ihbituu dega, yacni arlada dega, ihbituu dega ama jannada ka dega, bacdukum libacdin caduwun, xaal markaa qaarkiinba qaarka kale col la yahay, yacni markaa dega. Walakum fi lardi mustaqar, walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi arlada gudaheeda mustaqarun, meel lagu sugnaado, ay makaanu istiqraar, meel lagu sugnaadaa idiin sugnaatay, wa mataacun iyo raaxa idiin sugnaatay ilaa xiin, ilaa waqti laga gaadhaayo aad markaa raaxaysanaysaan baa idiin sugnaatay. Waa inta markaa ka hadhay muddada noloshiinna, ajashiinna ka hadhay ayaa loo jeedaa ilaa xiin. Allah wuxuu inoo sheegayaa shaytaankii Ibliis inuu u sababay Aadam iyo Xawaa in jannada laga soo saaro. Jannada ay ku sugnaayeen Aadam iyo Xawaa ma jannadii jannatulkhuldi baa, mise waxa weeye waa janno adduunyada ku sugan oo arlada ku sugan? Ahlu sunnaha badankoodu waxay mareen, haddaan dhammaantoodba aynay marin, inay jannadani tahay jannatulkhuldi, jannada dadka lagu abaalmarinayo lagu waarayo inay tahay jannadaas inay ku sugnaayeen, ee beer dhulka ku taalla aynay ahayn. Sidaas ayaa markaa saxan, waa sida markaa jamaahiirta culammaduna marka ay mareen. Qowlka ahlu sunnaha marka waxaa mashhuurka ka ahi waa sidaas weeye. Marka waxaa loo diiday jannada geed ku yaallaa loo diiday, in alla inta kale waxaa la yidhi cuna, saa doontaan u cuna, cunitaan waasicoo ballaadhan cuna, oo aan wax markaa laydiin diidayaa jirin, laydinka mancinayaa aan jirin, dhibaato idinkaga imanaysa ayna jirin. Geedkaa keliyuun iska ilaaliya oo isaga markaa ha cunina. Aadamiga waxaa lagu yaqaannaa waxa loo diido ayuu markaa jeclaystaa. Xabbu shayin lilinsaani maa munica, qofku wuxuu ugu jecel yahay waxa loo diido. Shaytaankii waa u yimi, geedkiibuu ku waswaasiyey, wuxuu idhi geedkan cuna, fawaa'id baa ku sugan, yaa waa lagu waaraa, oo haddaad geedka cuntaan waad waaraysaan, maba dhimanaysaan. Yaa waa shajaratulkhuldi weeye, magac qurux badanna waa u sameeyey. Geedkan waa geedkii waaritaanka buuhi. Marka geedkan cuna faa'iidooyin buu leeyahay, sidaasuu ku waswaasiyey. Dabeed markii dambe waa cuneen geedkii, waa cuneen geedkii. Markay cuneen ayaa cawradoodii asturnayd baa muuqatay. Fabadat lahumaa saw'aatuhumaa, yacnii cawraadkoodii baa muuqday. Markii hore waa asturnaayeen cawraadku, cawraadkii baa faydmay oo muuqday. Markaasay waxay markaa gudagaleen inay caleentii dhirta jannada ku taalla ay cawraadkooda ku asturaan, yacni ayay markaa gudagaleen. Waxay ku tusinaysaa yacni mukhaalafada, yacni amarka la khilaafaa, yacni dhibaatada ay leedahay, inay cawradii muuqato, in markii dambena markaa ay sababto markaa jannadii in laga bixiyo laga saaro. Taasi waxay inoo tilmaamaysaa yacni markaa macsidu dhibta ay leedahay, walow haba yaraatee ayay markaa tilmaamaysa. Marka sidaas yadaabay markaa u dhacday.
Markaasaa dabeed jannadii laga soo saaray. Wa qulna ihbituu bacdukum libacdin caduw, yacnii degaa la yidhi oo meeshan sare ka dega idinkoo col isla ah oo qaarkiinba qaarka kale col la yihiin, yacni markaa dega. Ihbituu yaa lagula khitaabayaa. Waa la isla oggol yahay Aadam iyo Xawaa inay ka mid yihiin cidda lagula hadlaayo, laakiin cid kale ma wehelisaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen haayo, Ibliis baa isaguna ku jira khitaabkoo lala hadlaya, oo waxay noqonayaan Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis, yacni saddexdoodaba waa lala hadlaya. Idinkoo col isla ah oo dee waxa weeye Aadam iyo Xawaa oo gees ah iyo Ibliis oo gees ah iyo tafiirta labada qoloba dhalayaan, yacni idinkoo col isla ah ya oo cadaawad idinka dhaxayso markaa dega, yacni waa colloobaysaanoo cadaawaddaasaa ku sugnaanaysaan oo shaytaanka iyo waxa weeye markaa yacni Aadam iyo Xawaa iyo tafiirta Aadam iyo Xawaa colba isla ahaanayaan. Ihbituu bacdukum libacdin caduw. Culamada qaar waxay ku soo dareen alxaya, yacni bahal hoose oo markaa waxa weeye ayay ku soo dareen oo yidhahdeen bahalkaasina waa ku jiraa. Xayada caynkaasa qisay sheegaan, yacni laga soo wariyey saxaabada qaarkood oo tilmaamaysa Ibliis siduu jannada markaa u soo galay inay ahayd yacni bahalkaa hoose xayada ah inuu markaa waxa weeye ay soo qarisay oo iyada soo gudagalay, sidaas yadaa inuu markaa jannada ku soo noqday. Ila markii hore jannada waa laga saaray, waa laga bixiyey, amarkii markuu diiday waxa weeye waa laga saaray, marka sidaasuu ku soo galay bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, yacni xadiis marfuuc oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyo saa sheegayana ma hayno, laakiin marka waxa weeye aasaar la soo wariyey oo caynkaa tilmaamaysa ayaa jirta. Waxaanay aqbali kartaa inay markaa akhbaartii yacni markaa reer Banu Israa'iil iyo lagala kulmay inay markaa tahay ayay markaa aqbali kartaa. Almuhim, qadarkaynu hubnaynu ku kaaftoomaynaa oo ah in laga tilmaamayo Aadam iyo Xawaa iyo waxa weeye markaa Ibliis. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan maye, ihbituuda waxaa looga jeedaa Aadam iyo Xawaa baa looga jeedaa iyo waxay koobsadeen oo tafiirtooda ah. Yacni ihbitaana waa soo aroorto iyadoo labadoodoo keliya lala hadlaayo, yacni markaa ihbita in la yidhi labadiinnu dega. Marka waxa weeye marka la tasniyeeyo labada laga dhigay waxay noqonaysaa Aadam iyo Xawaa in laga tilmaamayo ayay noqonaysaa. Marka la jamciyeyna ma labadoodii baa loo jeedaa? Ila way aqbali kartaa markaysaga in labada lagula khitaabo siiqa jamac. Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdaan jamaca waxa ugu yar laba ugu yar. Aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lisnaani fii ra'yi alimaami alximyari, waa ku odhanaayo saaxibu almaraaqi odhanaayo, yacni macno jamac waxa ugu yar laba ayaa ugu yar ra'yiga imaamka reer Ximyar, yacni laba ayaa markaa ugu yar. Sidaas waxa weeye waata markaa culamada qaarkood ay qabaan. Marka aayadda kale yacni markaa maadaama labadun la sheegay, culamada qaar waxay ku kaaftoomeen Aadam iyo Xawaa, qaala ihbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduw, yacni ka dega, yacni markaa dhammaantiin xaal aa isla col tihiin oo col isla noqonaysaan. Waxaa loo jeedaa cidda colloobaysa tafiirta Aadam iyo Xawaa baa loo jeedaa. Culamada qaarkoodna calaa kulli xaal Ibliisna waxaweye waa ku dareen. Tan ku saabsan waxa weeye sidee buu markaysagaa jannada yacni iyagoo ku sugan u waswaasiyey. Waxaa dhici kartaa inuu waxa weeye darafka jannada markaa dacalkeeda inuu isa soo taagay dabaddeeda, Aadam iyo Xawaana ay ku dhowaayeen, dabeedna halkaa inuu ka waswaasiyey aqbali kartaa. Saasoo kale ayay aqbali kartaa, wax maanici markaa kuma sugna. Waa yahay. Allah wuxuu idhi faazallahumaa, waa simbiririxiyey Aadam iyo Xawaa. Ashaytaanu shaytaankii baa simbiririxiyey, Ibliisu Ibliis ahaabaa simbiririxiyey, ay adhabahumaa waa ka tegsiiyey, jannada ayuu ka tegsiiyey Aadam iyo Xawaa. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kalena waxaa ku sugnayd azaalahumaa. Halkaa istilaaxa kitaabka Tafsiiruljalaalaynka aan tilmaanno, wuxuu isticmaalaa marna inuu yidhahdo fii qiraa'atin, marna wuxuu yidhahdaa wa quri'a. Labadaa tacbiire uu kala isticmaalo marba sibuu uga jeedaa.
Hadduu yidhahdo fii qiraa'atin wuxuu uga jeedaa inay qiraa'adaasi sabci tahay oo sabcada lagu akhriyey, yacni quraa'u sabcaha cid ka midii inay akhriday buu uga jeedaa fii qiraa'atin hadduu yidhaahdo. Hadduu yidhahdo wa quri'ana wuxuu uga jeedaa inay shaaddo tahay buu uga jeedaa. Istilaax ahaan saasuu isticmaalaa, laakiin marmar buu qalday oo aan markaa waxa weeye iyadoo yacni tii ay ahayd mooyaane ta kale uu isticmaalay. Mararkaana waxa weeye saaxibulxaashiya ayaa ku tambiihinaya, laakiin ghaaliban waa u saxan tahay istilaaxiisu siduu markaa u istilaaxay. Wa fii qiraa'atin qira'a waxaa ku sugnaa, waa qiraa'a sabcada ah oo qiraa'atu Xamza weeyaane, azaalahumaa waa ka zuuliyey, bimacnaa waa ka kaxeeyey. Waa tii zaala yazuulu ahaydoo azaale la yidhi. Ila zaala yazuulu waxay sheegtaa taxawul iyo dhaqaaq. Zaalat ishamsu qorraxdii baa suushay, bimacnaa way dhaqaaqday baa loo jeedaa. Yaa mid waa zaala yazuulu oo waa taxawul iyo intiqaal iyo dhaqaaq weeyi. Midna waa zaala yazaalu oo waa tii markaysaga markaa baaba ahayd oo markaa ahaanshala'aanta ahayd oo diddu kaana noqonaysay, waa zaala yazaalu. Midna waa zaala yaziilu oo waa kala sooca arrinka ku saabsan, oo waxaad odhan kartaa markaa ziltu da'na min almaczi, yacni idihii iyo riyihii baan kala soocay oo kala sooc bay sheegtaa zaala yaziilu. Markaa saddexaa maadday kala tahay. Markaa azaale marka la yidhi tii zawaalka ahayd ee intiqaalkiiyo taxawulkiiyo dhaqaaqa ahayd ayuunbaa hamsatu tacdiye la geliyey. Fa azaalahumaa, azaalahumaa baa qiraa'a ku sugan, oo fa azaalahumaa ayuu akhriyey, ay naxaahumaa waa ka dhaqaajiyo, waa ka kaxeeyey, yacnii Ibliis Aadam iyo Xawaa canhaa ay iljannati, jannada xaggeeda ayuu ka kaxeeyey. Bian qaala lahumaa wuxuu kaga kaxeeyey inuu ku yidhi hal adullukumaa ma idin tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, geedkii waaritaanka ma idin tusiyaa. Wa qaasamahumaa waa u dhaartay, billaahi Allah buu ugu dhaartay, innahu lahumaa la min annaasixiin, innahu markaa Ibliis lahumaa la min annaasixiin, kuwa u nasteexaynayee naasixa u ah inuu ka mid yahay ayuu walle ugu maro ugu dhaartay. Fa akalaa minha, wax ka mida geedkii bay dabeedna cuneen. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, aayaddii suuratu alacraaf ayuu markaa ishaarayaa oo kuu tilmaamaya. Sababtu waxay tahay Aadam weligii ma arag wakhtigaa ka hor cid Ilaahay been ugu dhaarata. Markaa shaytaankii markuu yidhi nasteex baan idiin ahay, wallana uu ugu maray, weligiina aanu arkin wax Ilaahay been ugu dhaarta, run buu ka moodi, run ayuu ka moodi. Saas yadaabuu dabeedna marka arrinkii ay u aqbaleen oo u qaateen. Xadiis baa waxaa ku soo arooray almu'minu ghirun kariimun waalfaajiru khabbun la'iimun. Mu'minku waa ghirun, mid la dago weeye, waa mid la dagi karo, uu niyad wanaagsan yahay, waa waxa weeyaan yacni waa la dagi karaa. Waalfaajiru khabbun la'iimun, faajirkuna waa mid markaa mufsida oo markaa waxa weeye xun weeye oo xumaantii jirrabay, oo sidaas aawadeed wuxuu garan karaa markaysagaa meelihuu wax ku khiyaamayn jiray dee in laguma dagaayo. Tugtug ma xado waatay Soomaalidu yidhahdaan, tugtug ma xado. Waxaa laga xadiiska culamada qaarkood waa quweeyeen, Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada quweysay. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo sawta xadiiska saxiixaynku ku yimi laa yuldaqu almu'minu fii juxrin waaxidin marratayn, mu'minka laguma qaniino god keliya laba goor. Waxaa la odhanayaa labada xadiis iskama hor imanayaan, waayo muuminka lamaba qaniino, god laguma qaniino lama odhanayo, laba goor baan god lagu qaniinin. Marka lama diidin in mar keliya god lagu qaniino, godad kala duwanna in marba mid lagu qaniinana lama diidin. Xadiisku muxuu sheegayaa laa yuldaqu almu'minu fii juxrin waaxidin marratayn, god keliyaan laba goor lagu wada qaniinin baa laga tilmaamayaa, laakiin markaa godad kala duwan in midba mar lagu qaniino ma diidayo. Fa akhrajahumaa mima kaana fiih, fa akhrajahumaa waa ka bixiyo waa ka saaray Ibliis Aadam iyo Xawaa mima kaana fiihi waxay ku dhex sugnaayeenoo min annaciimi naciim ah, naciimkii janno. Wa qulnaa waxaanu nidhi ihbituu dega ila alardi xagga arlada u dega, ilaa iyo arlada u dega, ay antumaa bima ishtamaltumaa calayhi min durriyatikuma, Labadiinna iyo waxaa koobsateen oo tafiirtiinna ah la dega. Waxaa koobsateen waxaa loo jeedaa tafiirtaa dhali doontaan ee markaa dhabarkiinna ku sugan. Bacdukum libacdin caduw, bacdukum barhkiin ay bacdu durriyati tafiirta qaarkood libacdin barhka kale caduwun col bay la ahaadeen. Marka jumladu xaaliyo weeye, waxay noqonaysaa mutacaadiina, xaal markaa waxaweyan aa col isla tihiin oo qaarkiinba qaarka kale col la yahay dega. Ay min dulmi bacdihim bacdaa, waxay col iskula yihiin yacnii dulmiga qaarkood qaarka kale ay dulminayaan. Walakum fi lardi mustaqar, walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi arlada gudaheeda mustaqarun, meel lagu sugnaadaa idiin sugnaatay, ay mawdicu qaraar, meel lagu sugnaado ayaa idiin sugnaatay. Wa mataacun iyo raaxa idiin sugnaatay, ay maa tatamatacuuna bihi, waxa ku raaxaysataan oo min nabaatiha, arlada markaa nabaadkeediiyo waxa ka soo baxay ah. Waxa ka soo baxay ha ahaadaan raashimo ama ha ahaadaan simaar iyo khudrawaad iyo markaa waxa weye wax la mida ha ahaadaan. Ilaa xiinin, ilaa wakhti laga gaadhaayo a ku raaxaysataan, ay waqti inqidaa'i aajaalikum, wakhtiga ajashiinnu ay dhammaanayso oo noloshiinnu ku eg tahay laga gaadhaayo a ku raaxaysanaysaan. Fatalaqaa waa la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, xagga rabbigii wuxuu kala kulmay kelimaatin, kelmado ayuu kala kulmay. Fataaba calayh, kelimaadkii buu yidhi oo waa toobad keenay. Fataaba waa toobad aqbalay, ay huwa Allah, calayhi ay calaa Aadam, Aadam buu ka toobad aqbalay. Innahu Allah huwa atawaabu, waa ka toobad aqbalka badane, alraxiimu naxariista badan weeyi, waa ka toobad aqbalka badane naxariista badan. Allah wuxuu inoo sheegayaa Aadam inuu ka toobad keenay yacni markaa dembigii, oo waxa weeye Allah markaa dembidhaaf weydiistay oo istikfaar iyo towbad la yimi, kelimaadna xagga rabbi kala kulmay. Kelimaadkaasina waxay yihiin kelimaadka Allah inoo sheegay inuu markaa uu yidhi rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow, annaga ayaa nafahayaga ku tacadinnay oo dulminay, nafahayaga annaga ayaa ku tacadinnay oo dulminay, ee noo dembi dhaaf. Wain lam takfir lana watarxamna, haddaanad noo dembi dhaafin noona naxariisan, waxaannu ka mid noqonaynaa kuwa khasaare guuldarraystaannu ka mid noqonaynaa. Marka waxa weeye Allahna waa dembidhaaf weydiistay, waana toobad keenay, Allahna towbaddii waa ka aqbalay. Fataaba calayh, Allah baa ka toobad aqbalay. Marka waxa weeye dembigii waa laga dhaafay, waa laga toobad aqbalay. Waatuu Allah u yidhi suma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Intaa dabadeed rabbigii baa doortay Aadam oo fataaba calayhi wahadaa, waa ka toobad aqbalay waana hanuuniyey. Saas aawadeed towbaddaa uu toobad keenay nebi Aadam wuxuu ku gaadhay martabo ka korraysa martabaduu markii hore ku sugnaa qabla dembi. Yacni waxa weeye towbaddii derajo korraysa ayuu ku gaadhay. Cid kastoo toobad keenta ma aha inay derajadaa korraysa ku gaadhayso ma aha, oo xaaladdii markii hore ay ku sugnaayeen ay ka fadli badanayaan ma wada aha inay sidaa wada noqonayaan. Laakiin dadka qaarkood markay waxa weeye toobad keenaan, yacni markaa qurbaadka iyo cibaadada iyo istikfaarka iyo toobadkeenka iyo waxa markaa ku ladhan oo ah tadarruca iyo isdullaynta iyo khushuucda qalbigooda iyo waxa ku soo darrinaaya ee taacaadee uu kororsanayo la imanayo, wuxuu ku gaadhayaa derajo aad iyo aad u korraysa. Waata la yidhahdo alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya. Tixgelin waxa leh yacni markaa nihaayada uu ruuxu ku dhammaaday yaa kamaalkeeda iyo dhammaystirankeeda tixgelin leh, laa binaqsi albidaaya. Bidaayadii hore nuqsaantii ay lahayd yacni markaa ictibaarka iyadu ma laha. Marka Allah waa ka toobad aqbalay, markaa derajo iyo kamaal korreeya ayuu gaadhay. Allah wuxuu idhi fatalaqaa Aadamu, Aadam baa la kulmay, min rabbihi, xagga rabbigii wuxuu kala kulmay kelimaatin, kelmado, alhamahu iyaaha, uu Allah ku ilhaamiyey, qalbigiisa ku soo tuuray, qalbiga Aadam Allah ku soo tuuray. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd binasbi Aadama wa rafci kalimaat, Aadamna in la nasbiyo kelimaadkana la rafciyo. Oo fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun, yacni qiraa'o kale weeye, waa qiraa'o kaleoo sabciya weeyaan.
Oo quraa'u sabcaha qaarkood ay akhriyeen, Ibnu Kasiir oo kale ayaa akhriyey. Taasna waxay noqonaysaa kelimaadku inay faacil yihiin. Marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa fatalaqaa Aadama, Aadam bay u timi oo soo gaadhay, min rabbihi, xagga rabbigii ka soo gaadhay, kelimaatun, kelmada ka soo gaadheen. Waa qiraa'ada kale tafsiirkeede. Ay jaa'ahu, waa u yimi baa loo jeedaa, kelimaat baa xagga rabbi uga yimi. Wa hiya kelimaadkaasi rabbanaa dalamnaa anfusanaa, waa rabbanaa dalamnaa anfusanaa weeyi. Alaayata akmil ilaayata, aayadda dhammaystir, ama iqra' ilaayata, aayadda akhri. Darafkii aayaddu kuu sheegay, yacni markaa qadarka marka uu odhanaayey, yacni markaa Aadam, inta kale marka waxa weeye inaad ka garato, yacni marka ayaa uga jeedaa. Aayadduna Suuratulacraaf bay ku sugantahay, waa aayadda 23aad. Fadacaa biha, waa ku ducaystay Nebi Aadam calayhi asalaam. Fataaba calayhi, Allah waa ka toobad aqbalay, ay qabila towbatahu, towbaddiisa ayuu aqbalay. Innahu Allah huwa atawaab, waa ka toobad aqbalka badan, calaa cibaadihi, addoommadiisa yacni ka toobad aqbalka badane, alraxiimu, naxariista badan, ay bihim, iyaga u naxariista badan. Erayga attawaab marna addoon baa lagu sifeeyaa, marna Allah baa lagu sifeeyaa. Ya ina Allaha yuxibu altawaabiin. Marka addoonka marka tawaab la yidhaahdo waxaa loo jeedaa waa toobadkeen badan yahay. Marka addoon lagu sifaynaayo macnaha looga jeedaa tawaab waxaa loo jeedaa waa toobadkeen badan yahay. Allah marka lagu magacaabaayo tawaabna waxaa looga jeedaa waa toobad aqbal badan yahay. Allah waa tawaabo, marka hore towbadduu sharciyeeyey kow, mar labaadka cidda toobad keentuu toobadda waafajiyey laba, mar saddexaadka ciddii toobad keenta towba saxiixa ayuu toobadda Allah ka aqbalay. Waa saddex arrin. Marka toobadda addoonku toobad keenaya waxay u baahan tahay laba towbadood oo xagga Allah ka ahaatay. Yaa labadaasay u dhaxaysaa. Labada towbadood waa maxay? Waa inuu towbadda waafajiyo marka koowaad, ilaa haddaanu solonsiinoo waafajin toobadda ma toobad keenaaye. Mar labaadkana inuu toobadda ka aqbalo. Suma taaba calayhim liyatuubuu, yacni waxaa laga tilmaamayaa yacni towbaddiibuu markaa inuu waafajinayo. Waxaa ka sii horraysa intaana sharciyeynta Allah jideeyey oo sharciyeeyey in laga toobad keeno, ilaa hadduu Allah odhan lahaa cid kastoo dembowda waa cadaabayaa, towbadina uma furna, waxay noqon lahayd cadli, cadaalad. Marka Allah inuu towbadda sharciyeeyey, towbaddii cid waafajinayo, haddana towbaddii ka aqbalaya, wa fadlun minhu, waa gallad xagga Allah ka ahaatay. Ee hadduu odhan lahaa cid waloo dambowdaba waan ciqaabayaa, dee cadli bay noqon lahayd. Laa fadliga Ilaahay weeyaan toobadda inuu inoo furay, misena uu ina waafajiyey. Allahuma tub calayna. Qulna hbituu minha, qulnaa waxaanu nidhi ba Allah yidhi, ihbituu dega, minhaa yacni ka dega jannada, jamiican xaala dhammaantiin tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minnii xaggayga idinka yimaado, hudan hanuun idinka yimaado, faman tabica ku kastoo raaca, hudaaya hanuunkayga raaca, falaa khawfun cabsiimay ahaan calayhim iyaga korkooda, walaa hum iyagu ma ahaan yaxzanuuna qaar murugoonayo tiiraanyoonayana ma ahaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa in markaa lagu yidhi markaa dega oo arlada u dega, markaad degtaanna hanuun baa xagga rabbi idinka iman doona. Hanuunkaasi markuu idin yimaado cidda hanuunkaa raacdaa ee bimacnaa waxa weeye daahiran wa baatinan, xagga iimaanka iyo xagga camalka mid walba ka raacda, daahiran wa baatinan ka raacda, cabsina korkiisa ahaan mayso, mana murugoonaayo, waa badbaadayaa, waa liibaanayaa. Hanuunkaasi wuxuu yahay waa kutubta Allah soo dejinaayo iyo rasuullada uu soo diraayo iyo nebiyada uu soo diraayo. Ya hanuunkiina waa inoo yimi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laynoogu soo dhiibay. Marka kitaabka Nebi Maxamed laynoogu soo dhiibay iyo waxyigaa la soo faray iyo farriimaha la soo faray, ciddii raacda daahiran wa baatinan, kor iyo kalba raacda, ayaa badbaadaysa, cabsina korkiisa ayna ku sugnaanay, murugana ayna haleelay. Markaa liibaanta dhammayska tiran ayuu markaa helayaa.
Allah wuxuu uhi qulnaa waxaanu nidhi ihbituu dega minha ay min aljannati jannada xaggeeda ka dega jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin. Waxaa loo soo celiyey kararahu liyuctafa calayhi, waxaa loo soo celiyey ila mar horaa laynoo soo sheegay, mar labaad waxaa loo soo celiyey liyuctafa calayhi si loogu cadfo, ama liyactifa calayhi suu Allah ugu cadfo ayuu u soo celiyey hadalkan soo socda. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa. Fa imaa fiihi idqaamu nuuni in ashartiya, waxaa ku sugan fiihi idqaamu nuuni in ashartiya, inta shardiyada nuunkeedii in lagu idqaamay fii maa azaa'ida, maada zaa'idada in lagu idqaamay. Zaa'idada waxaa loo jeedaa waa masiida litawkiid oo tawkiid mooye macno khaasa ma faa'iidaynaysaa laga tilmaamaya. Waa mu'akidoo tawkiid iyo taqwiyay faa'iidaynaysaa, laakiin macnaa caama weeye kaasi, macno khaasaynay faa'iidaynayn. Laakiin zaa'idada loogama jeedo xashi weeyo wax macno aba ma leh, muraadku ma aha, muraadku ma aha. Waa masiida litawkiid ama waa mu'akida la odhan karaa ama waa sila la odhan karaa. Wasami maa yuzaadu laqwan aw sila aw qul mu'akidan wa kullun qiila lah, lakina zaa'idan wa laqwan ijtunib itlaaquhu fii munzalin hada wajab. Afar lafdi baa jiro loo isticmaalo alfaadda noocaasoo kalea loo isticmaalo, in la yidhahdo waa zaa'id iyo waa mu'akid iyo waxa weeye waa silo iyo waa laqwi. Ha yeeshee markaysagaa waxyiga yacni lama yidhaahdo laqwi iyo zaa'id laguma itlaaqo, ta'adub laga edebsanayo daraaddeed baan lagu itlaaqayn, bashaacada lafdiga ku sugan daraaddeed. Laakiin haddii ziyaadada la qaydo oo la yidhahdo masiida litawkiid, tawkiid baa loo ziyaadiyey, taa iyada ba'si kuma sugna. Oo cibaarada haddii la yidhaahdo waa zaa'ida la yidhaahdo, waxay moodsiinaysaa in looga jeedo in markaa aynay macno faa'iidaynin. Laakiin haddii la yidhaahdo tawkiid baa loo ziyaadiyey, macno sidaa la yidhaahdo, xaalka noocaasa cibaaradii waxay noqonaysaa muqayado, yacni mid qaydan bay noqonaysaayoo tan noocaasi ba'si kuma sugna. Laakiin tawkiidka iyo silada iyo in loo isticmaalo ayaa ka fiican. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii aniga xaggayga idinka yimaado, mintu waa ibtidaa'u lghaaye, hudan hanuun, kitaabun wa rasuul, kitaab iyo rasuul hadday idin yimaadaan, faman tabica ku kastoo raaca hudaaya hanuunkayga raaca, ama faman tabica kii raaca hudaaya hanuunkayga, mawsuul iyo shartiya labaduba ku bannaanyihin. Faman tabica ku kastoo raaca hudaaya hanuunkayga, fa aamana bii aniga i rumeeya, wa camila bitaacatii taacadaydana ku camal fala, falaa khawfun calayhim cabsii korkooda kuma sugnaan, walaa hum iyagu ma ahaan yaxzanuuna qaar murugoonaayo tiiraanyoonaya ma ahaan, fil aakhirati aakhira gudaheeda waxaynay u murugoonayn cabsina ugu sugnaanayn, bian yadkhulu ljannata jannada inay galaan. Jannadana wax cabsiyii kama jirto, wax murugiina kama jirto. Waaladiina kafaruu, Allah waxau yidhi kuwii gaaloobay, wa kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha yaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha naarta gudaheeda khaaliduuna waa ku waarayaan. Khaaliduuna fiiha bay ka dhigantao fiiha waxay ku tacalluqdaa khaaliduuna. Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii gaalowdaa oo gaalnimo ku dhimataa inay asxaabu naar yihiin, abadal aabaadna naarta ku sugnaanayaan oo ku daa'imayaan oo ku waarayaan. Oo naarta iyo jannadu mid waliba waa abadiya, ma baaba'ayaan, yacni waxa weeye abad al aabaad waa jirayaan. Waxay ka mid yihiin ashyaada awalka leh ee aan dhammaadka lahayn. Yacni ashyaada qaarkood ayaa barbilow bay leeyihiin, laakiin bardhammaad ma leh. Jannada iyo naartaa ka mida azali ma aho, weligood may jirin ee mar buu Ilaahay abuuray, laakiin abadi weeyo weligood way jirayaan abad al aabaad. Yaa ahluliimaankuna jannada waa ku waarayaan oo marnaba laga bixin maayo, mana baaba'ayso, mana go'ayso, mana nuqsaamayso. Ahlu naarkuna ciddii gaalnimo ku dhimatay oo gaalnimo naar loo geliyey, iyaguna abad al aabaad naarta waa ku waarayaan, ma baaba'ayso, lagama saarayo, lagama bixinaayo, yacni markaa ma gamaarayso, mar walba olol baa loo siyaadinaya, waa abadiya. Waman yacsi allaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Abad baa laynoo tilmaamay inay abadiye tahay. Annaar iyo aljanna mid walba waa abadiya laa amadiya.
Wa abadiya laa amadiya, weligood way jirayaan. Laa amadiya, qaar zaman ku xidhan ma aho, wakhti gaara iyo amad gaara, wakhti gaara jiraya ma aha, ee abad alaabaad bay jirayaan, sida qur'aankaba laynoogu sheegay. Allah waxau uhi waladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey. Kufriga noociisiinbaa la sii sheegayoo beeninta aayadaha la beeninayaa waa noocun anwaacdii kufriga ka mida. Nooca anwaacda kufriguna kuma gaaraho, kuma koobna takdiibka, kuma koobna. Oo siyaalaha loo gaaloobaa takdiib bay noqon kartaa, juxuud bay noqon kartaa, cinaad bay noqon kartaa, shaki bay noqon kartaa, nifaaq bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa waxa weeye icraad bay noqon kartaa, iimaankaba laga jeestay oo aan la sholdha'aysan ayay noqon kartaa. Marka anwaac marka mutacadida ayaa kufrigu leeyahay ee takdiib keliya ma aha, takdiibna lagu koobi maayo. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey, kutubinaa kutubtayada beeniyey. Aayad kastoo qur'aanka ka midoo la beeniyo waa lagu gaaloobayaa. Maxaa aayadaha loo jamciyey? Ilaa hal aayad hadduu beeniyo ama qayb aayad ka mida beeniyo ama xaraf laysku waafaqsan yahayba beeniyo ama kelmad beeniyo ama xaraf laysku waafaqsan yahayba beeniyo, yaa waa gaaloobayaaye. Maxaa biaayaatina loo yidhi? Sababta loo yidhi waxay tahay qur'aanka xaraf ka mida in la beeniyaa waxay ka dhigan tahay aayadihii ilaahay oo dhan in la wada beeniyey. Sida aasaarta saxaabada qaar laga soo wariyey ay tilmaamayaan, man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac. Qofka markaa xaraf qur'aanka ka mida ka kufriyaa wuxuu ka dhigan yahay qur'aanka dhammaantii inuu ka wada gaaloobuu ka dhigan yahay. Ya marka waxa weeye maadaama shay kastoo qur'aanka ka mida beeninta la beeniye ama gaalowga laga gaalooba ay ka dhigan tahay kulligii in laga gaaloobo la wada beeniyey, sidaasaa loo yidhi biaayaatina loo yidhi. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyi. Bacdu ahlicilmi aayaadka munasalkaa kuma koobaanee aayaadka ilaahay waxay yidhaahdaan kuwii sharcigiiyo kuwii kowniguba waa soo gelayaan. Oo aayaadka sharcigaa beenintooda garannay, ee aayaadka kowniga ee makhluuqaadka ah beenintoodu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in la yidhaahdo dee ilaahay ma abuurin ee cid kale abuurtay, oo inuu ilaahay abuuray baa la beeninaya. Ama waxa weeye markaa in waxa weeye la yidhahdo ilaahay baa cidila abuurtay, ama la yidhahdo cid baa ku caawisay, ama in la yidhaahdo yacni xikmada ku jirta in la dhaliilo oo la yidhaahdo munaasib may ahayn waxaa in la abuuraa. Kullu daalika waxay noqonaysaa markaysaga kufri aayaadkii kowniga ahaa laga kufrinaayo. Marka labada noocba waa soo gelayaan bacdu ahlicilmi yidhaahdeen aayaadka kowniga iyo aayaadka sharciga ah beeninta la beeninaayo. Ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi waa asxaabtii naarta, yacni naarta asxaabteedii weeye, ku naarta gelaya ee ku sugnaanaya. Hum fiiha khaaliduun, iyagu naarta gudaheeday ku waarayaan. Maakisuuna abadan, weligood bay ku sugnaanayaan. Laa yafnawna, ma baaba'ayaan. Waa faniya yafna, laa yafnawna ma baaba'ayaan. Nuunka ma godayside waad kor dhigaysaa. Xaraf cillo markuu ficilka ugu dambeeyo oo waawu damiir lala xidhiidhiyo, hadduu hoos dhignaana waa la godaa, hadduu markaa waxa weeye godnaana godaalkaa loo daayaa, ee hadduu markaa yacni kor dhignaana kordhiggaa loo daayaa. Waa saas weeye. Waatii qaacidada markaysagaa saddex bayd lagu cabbiri jiray: waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laamin fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qowlina raduu bikulli yusri. Marka laa yafnuuna odhan maysid, laa yafnawna waa faniya yafnaa. Laa yafnawna ma baaba'ayaan, walaa yakhrujuuna kama baxayaan. Yaa banii israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Allah wuxuu idhi yaa banii israa'iila, ubadkii israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya nicmadayda xusa, allatii taasoo ancamtu calaykum korkiinna aan idinku nicmeeyey, wa awfuu oofiya oo dhammaystira bicahdii ballankayga, uufi bicahdikum, haddaa ballankayga oofisaan waan oofinayaa ballankiinna.
Waa jawaabu talab weeyo, waxay noqonaysaa nafsu talabi miyaa lagu jasmiyey mise shardi muqadara lagu jasmiyey? Labada qowlba waa ku sugan yihiine, waxaa laakiin arjaxa shardi muqadara in lagu jasmiyey. Waxay ka dhigan tahay in tuufuu bicahdii uufi bicahdikum, ballankayga haddaa oofisaan, uufi bicahdikum, ballankiinaan oofinayaa. Wa iyaaya farhabuun, wa iyaaya anigoo qura irhabuu ka baqa, farhabuun iga baqa. Farhabuunta dambe markaa waxa weeye ma nasbinayso iyaayada hore, sababtuna waxay tahay macmuulkeedii way haysataa. Nuunu wiqaayaha waxa loo keenay waxay tahay ya'baa markaysa markaa raacday. Marka qiraa'aadka qaarkood waa la xadfay, qiraa'aadka qaarkoodna ya'da way sugayaanoo farhabuunii bay akhrinayaan. Marka sidaas aawadeed ficil kalea loo qadarayaa, waxay noqonaysaa wa iyaaya arhabuu farhabuun bay noqonaysaa. Yacni saasaa macnuhu markaa u dhacaya. Markaad qadaraysana hor kama qadaraysidoo warhabuu iyaaya ma odhanaysid, waayo damiirka munfasilkii waa itisaalaya haddii caamilku hormaro, ee waxay noqonaysaa inaad markaa iyaaya dabadeed aad qadartay noqonaysaa. Halkan waxaa ka bilaabmaysa qisada reer Banu Israa'iil bay ka bilaabmaysaa iyo aayadihii lagula khitaabayey ilaa 142 aayadda ah aynu ka gaadhaynana reer Banu Israa'iil iyo arrinkoodii aayadihii ku saabsanaa ayaynu markaa ku jiri doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo yeedhay ubadkii Israa'iil dhalay. Israa'iilna waa Yacquub weeye. Marka ubadkii Israa'iil buu Allah wuxuu ku yidhi waxaa xustaan oo xasuusataan nicmadan idinku nicmeeyey. Waxaa loo jeedaa nicmadii yacni markaa dadkay ka israayeenee waalidadood ahaa loogu nicmeeyey inay ka dhigantay iyagana in loogu nicmeeyey. Nicmooyinkaa xasuusta, waayo annicmatu cala alaabaa waa nicmatun cala alabnaa. Aabbayaasha waxaa loogu nicmeeyey ubadkana in loogu nicmeeyey ka dhigan tahay. Marka nicmooyinka maxaa u xasuusanaysaan? Shukrinaqaa ka shukrinaqaysaan. Ballankaygana oofiya, ballankaan idinkula ballamay oofiya. Waxaana ka mida inay Nebi Maxamed rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam baa ka mida. Haddaa ballankaygaa oofisaan, anna ballankii waa idin oofinayaa, oo inaan sawaab iyo ajar weyn idin siiyo, jannaadka inaan idin geliyo, naarna idinka badbaadiyo ayaan idin oofinayaa. Yacni anigoo qurana iga baqa, sidaasaa Allah ku yidhi. Markaa ubadkii Israa'iilta loo yeedhay ayaa markaa nicmooyinka Ilaahayna la xasuusiyey si ay u shukri naqaan, cahdiga iyo ballankana la xasuusiyey, lana amray ballanka inay oofiyaan. Allah wuxuu uhi yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow. Awlaada Yacquuba waxay ka dhigan tahay ubadkii Yacquub ow. Israa'iil iyo Yacquubna waa isku mid weeye. Israa'iilna waxay la macno tahay Cabdullaahiyo afka cibriga ah ee luqada Yuhuuddu ku hadasho ah waxay la macno ahayd Cabdullaahi bay la macno ahayd bay yidhaahdeen. Oo iil oo dhammi yacni Allah bay la macno tahay bay markaa culammadu yidhaahdaan. Udkuruu, xusa oo xasuusta, nicmatiya nicmadayda. Haddii aad ka bilaabayso hamsadaas idkuruu iyo adkuruu toonna odhan mayside waad godaysaayo xarafka ku saddexdii haddii godaal asala godan yahay waad la godaysaa, taasina waa laazim. Udkuruu xusa oo xasuusta nicmatiya nicmadayda allatii taasoo ancamtu calaykum korkiinna aan idinku nicmeeyey, ay calaa aabaa'ikum aabbayaashin aan ugu nicmeeyey, oo min alinjaa'i nabadgelin ah min fircawna fircawn aan ka nabadgeliyey, wa falqilbaxri badda inaan kala dhambalay ah oo aan aabbayaashin u kala dhambalay oo biyihii badda intaan kala dhambaloo kala fadhiisiyey dabeedna markaa ay ka gudbeen, wa tadliilil ghamaami iyo daruuraha markaa dallaalnimo in looga dhigo lagu hadheeyey. Wakhtigii tiiha ay ku sugnaayeen yacni way jahwareersanaayeen, way dayaysnaayeen, 40 sanay dayaysnaayeen. Dayadaa markay ku jireen dee markaa si aan bacadku u baabi'in ayaa markaa waxaa loo sameeyey dallaalnimo daruura ah baa loo sameeyey. Allah wuxuu u yeelay dallaalnimo daruura ah buu u yeelay. Wa tadliili alghamaami wagayri dalika iyo ashyaada waxaan ahayn oo kaleoo nicam ah aan idinku nicmeeyey xasuusta. Maxaa ku xasuusataan? Bian tashkuruu, inaad shukri naqdaan ku xasuusta. Baad waa baa'u taswiir. Bian tashkuruuha, inaad nicmadaa ka shukridaan. Oo maxay kaga shukridaan? Bitaacatii, taacadayda aa kaga shukridaan ay ateecaysaan. Wa awfuu bicahdii, ballankaygana oofiya, aladii kaasoo cahidtuhu ilaykum aan idinkula ballamay, oo min aliimaani bimuxammadin sala allahu alayhi wasalam, rumaynta Nebi Muxamed la rumaynaya ah. Mintu waa bayaaniyo. Uufi bicahdikum, waan oofin ballankiinna, yacni haddaa ballankayga oofisaan baa macnuhu dhacaya. Alladii kaasoo cahidtuhu ilaykum aan idinkula ballamo min asawaabi ajarsiin ah Calayhi aan idinka ajar siinaayo oofintaa ballanka aa oofinaysaan oo idinku ajar siinaayo bidukhuuliiljannati jannada inaad gashaan aan idinku ajar siinaayo. Wa iyaaya farhabuun, anoo qura iga baqa. Wa iyaaya arhabuu, aniga iga baqa, farhabuun iga baqa, khaafuun iga baqa. Fii tarki lwafaa'i, waxaa ka baqdaan oofinta inaad ka tagtaan, bihi aa oofinaysaan, duuna hayrii, yacni aniga iga baqa, duuna hayrii, cid kale ha ka baqina, cid kale ha ka baqina, cid kale ha ka baqina. Xaggee laga qaatay xasriga? Waxaa laga qaatay iyaayada la hormariyey. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo koobis buu faa'iidaynaya. Wa aaminuu rumeeya bima anzaltu, ay biladii kii anzaltu ay anzaltuhu aan soo dejiyey rumeeya. Musadiqan waxaan soo dejiyey xaaluu rumaynaayo, limaa macakum kii la jirkiinna ahaaday xaaluu rumaynaayo. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin bihi, ay awala fariiqin kaafirin bihi, kooxdii ugu horraysay ka gaalowdayna ha noqonina. Walaa tashtaruu biaayaatii, walaa tashtaruu ha ku beddelanina biaayaatii aayadahayga hamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Wa iyaaya fattaquun, wa iyaaya attaquu, aniga iga baqa oo iska kay ilaaliya, fattaquun iga baqa. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, walaa talbisuu ha ku dheehina oo ha ku khaldina alxaqa xaqa bilbaatili baatil ha ku dheehina. Wa taktumu alxaqa ay walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina. Waxaa bannaan waawga in waawulmaciya laga dhigo, ay maca an taktumu alxaqa, xaqa inaad qarisaan lala qabo, iyo inaad ka dhigto markaa talbisuu inay ku cadfan tahay oo iyadana nahyi ku dhacaayo. Labada wejina waxa fiican wejigaa dambaa fiican, si markaa labada mid walba ay u noqoto nahyi mustaqiliya oo marka la jamcinayo keliya ee la kulminayo keliya aan la diidayna mid walba gaarkiisa loo diidaayo. Yacni mid walba gaarkiisa in loo diidaya way ka fiican tahay in la yidhaahdo labadaa ha isku darina, waayo waxaa loo fahmi karaa in mid walba gaar loola iman karo. Wa taktumu alxaqa ay walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina. Wa antum taclamuun, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan inuu xaq yahay aad garanaysaan, ha qarinina. Wa aqiimu asalaata, salaadda taaga oo ooga. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiya oo siiya cidda mutaysatay. Warkacuu rukuuca oo tukada maca alraakiciina, kuwa tukanaaya la jirkooda la tukada. La rukuuca waxaa loo jeedaa kuwa rukuucaya min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli weeyaane. Qayb ka mida salaaddii baa la sheegay, salaaddii oo dhan baana loo jeedaaye. Waxaa laga tilmaamayaa dadka tukanaya la jirkooda la tukadaa loo jeedaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa reer banu Israa'iil inuu ku yidhi, yacni rumeeya kii aan soo dejiyey oo qur'aanka ah, xaaluu rumaynaayo kii la jirkiinna ahaaday oo towraad ah, yacni uu rumaynaayo oo waafaqayo oo xaqa ku sugan uu isaguna markaa sheegayo waafaqayo, hadday tawxiid tahay iyo hadday nubuwo tahay iyo hadday markaa risaalo tahay iyo hadday khayrkii tahayba. Ha noqoninana qoladii ugu horraysay ka gaalowda ha noqonina. Walaa takuunuu awala kaafirin bihi. Yacni cid ka gaalowday waa jirtaa yacni oo kale, laakiin waxaa loo jeedaa fariiqa ugu horreeya ama kooxdii ugu horraysay ka gaalowday ha noqonina markaysagaa loo jeedaa. Awala kaafirin bihi ay awala fariiqin kaafirin bihi ayaa laga tilmaamaya. Marka kufriga oo dhan baa loo diidayaa. Dee waxaa loo sii diidayaana inay gaalnimada dadka ugu horraan qaadaanna waa loo diidayaa, ila waa ka dembi badan tahay haddii gaalnimada markaa qofka lagaga daydo oo isagu imaam uu ku noqdo, dadkii kalena ku raacaan, dembigiisii baa sii badanaya, dembigiisii ayaa sii badanaya. Aayadaha ilaahayna ha ku bedelanina, yacni lacag yar ha ku bedelanina. Lacagta yar waxaa loo jeedaa adduunya o dhan baa loo jeedaa. Hadday markaa tahay yacni maal tahay, hadday markaa tahay maamuus iyo magac tahay, hadday madaxtinimo tahay, yacni hadday wax kastoo adduunye ah ayaa soo gelaya. Addunya bixadaafiiriha haddii lagu beddesho waxay noqonaysaa saman qaliil ayay noqonaysaa. Ya maaha waxa yarboo keliyaa la diidaya, adduunyadoo dhan baaba iska yar. Hadday manaasibteeda tahay, hadday magaceeda iyo maamuuskeeda tahay, hadday maalkeeda tahay, waxeedoo dhan baaba iska wada yar oo qaliil ah marka aayaadka ilaahay loo eego. Marka adduunyaha ku beddelinaa loo jeedaa, oo bimacnaa xaqii ha uga tegina idinkoo adduunyo dooranaya, ha uga tegina adduunyo dooranaya oo isla manfacadan iyo maalkan iyo marka waxa weeye mansibkan, yacni derajadan, yacni madaxnimadan, magacan, intaa markaa dhowrta ee xaqa ha sheegina isleh, sidaas yadaa markaa ha yeelina ee allahoo qura ka baqa. Xaqana baatil ha ku dheehinoo xaq iyo baatil ha isku khaldina. Dadka ahlulbaatilkaa in badanoo ka midii qadar xaqay soo qaataan, baatil fara badanna waa ku dhex daraan. Ya hadduu baatilku yahay wada baatil wada maxdi ah oo aan qadar xaqi wehelin, dee dadkii laguma kedin karo. Saas aawadeed in yaroo xaqa iyo qadar baatila, baatil fara badan baa laysku darayaa. Marka baatil iyo xaq in laysku daraan lama rabo. Ahlulbidacu dhammaan waxay sheegayaan ma aha inuu yahay wada baatil sirfi ah oo maxdi ah oo aan qadar xaqi wehelin. Qadar xaqa waa hayaan, laakiin baatil fara badan bay dhex gelinayaan. Baatilkaasi ama kufri ha gaadhsiisnaado ama ha ka sokeeyo. Marka shaytaankii dadkii wuxuu ku kedinayaa qadarka xaqee ku jiru weynayse u saaraya, u weynaynaya. Ha, maxaa loo diidaya? Waxaasaa ku sugane. Inta markaa yacni baatilkaana wuu u yaraynayaa, wax yar buu uga soo qaadayaa, inta kalena waa u weynaynayaa oo indhahoodu wuxuu uga dhigayaa wax aad u weyn buu uga dhigayaa. Marka dad fara badan iyagoo intaasuna indhaha ku haya oo isle markaysaa maxaa loo diidaya, waxan waa shay wanaagsan be, maxaa loo diidayaa, ya ayaa markaa dad badani ku kedsoomaya. Waxaana la rabaa maxay? Xaq maxdi ah oo badhaxla baa la rabaa, aan baatil wehelin. Markaa baatilka iyo xaqa waa inaan la isku dheehin. Dhammaan ahlu dalaalku waxay sameeyaan xaq iyo baatil bay isku dheehaan, xaqiina waa qariyaan. Waatay odhan jireen a'immadii hore, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Wakiic ibnu Jaraax iyo waata laga soo wariyey inay yidhaahdeen ahlu sunnati yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim. Ahlu sunnuhu waxay sheegaan wixii xujo u ah iyo waxa xujo ku ah mid walba. Wa ahlulahwaa'i yadkuruuna maa lahum wa yaktumuuna maa calayhim. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi a'immadii salafku ka mid ahaa, qarnigii labaad buu noolaa, ya 198kii buu dhintay, labadii boqol ma soo gaadhin. Wakiic ibnu Jaraax waa ka sii horreeyey, waa shaykhu Shaafici, mashaaikhdii Shaafici buu ka mid ahaa. Labadooduba waxay yidhaahdeen ahlu sunnati yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim. Ahlu sunnuhu waxay sheegaan waxa xujada u ah iyo waxa xujada ku ah, mid walba waa sheegaan. Wa ahlulahwaa'i, dadka markaa bidcooyinka iyo hawooyinka u saaxiibkiina, yadkuruuna maa lahum wa yaktumuuna maa calayhim. Waxay sheegayaan wixii ay is yidhahdaan xuja idiin tahay, laakiin waxay is yidhahdaan xuja idinku tahay way qarinayaan oo ma sheegayaan. Dee lamana rabo saas, lama rabo xaqa wax ka mida in la qariyo lama rabo. Haddayba dhacdo inay sheegaanna way qalloocinayaanoo waxay ka dhigayaan inaan macnaha looga jeedin, oo waxay ku samaynayaan maxay? Dariiqadoodu waxay tahay ima allayi wa ima alicraad, wain talwuu aw tucriduu fa ina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddaa markaa qalloocisaan ama aa ka jeesataanna, Allah markaa waxaa samaynaysaan waa u aqoon badan yahay, yacni waa idinka abaalmarinaya. Ya waxaa samaynaysaan Allah waa u aqoon badan yahay. Wain talwuu aw tucriduu, talwu waa maxay? Waa layu acnaaqi nusuus, nusuustaa la leexinayaa, qoortooda la leexinaya, gees kale loo leexinaya. War xaggaasaa looga jeedaa, war sidaasaa muraadku yahay, mahasaad moodday? Waa meelaan looga jeedin buu ku xambaaraya, wuu qalloocinaya, haa, qumaatigii u sii dayn maayo. Ama waa ka jeesanaya, markuu ka jeesta waa maxay? Wuu qarinaya, waa ka aamusaya, wuu ka dhacaya. Allah wuxuu amrayaa salaadda in la oogo, la taago, zakadana in la bixiyo. Salaadda iyo zakadana aad baa la ysugu lamaaneeyaa. Warkacuu maca alraakiciin. Bacdu ahlicilmi waxay ka daliishadeen salaadda jamaacada in lagu tukado oo jamaca lala tukado. Warkacuu maca alraakiciin, kuwa rukuucaya la rukuuca. Yacni salaatu ljamaaca ay culammadu ka daliishadeen bacdu ahlicilmi, salaadda in jamac lagu tukado oo qofku markaa fardi aanu isaga tukanayn, yacni jamaacada muslimiinta markaysaga jumaca iyo jamaacaadka inuu soo xaadiro. Waa la isla ogol yahay jumcayaasha in la yimaadaa jamaacada inay markaa faral tahay, waa la isla ogolyahay cidday ku waajibtay. Laakiin markaa jamaacada salaadaha kale khilaaf baa ku jira. Raajixuna waxay tahay inay waajib tahay haddii aanu qofku markaa cudri uu kaga baaqda aynay jirin, laakiin khilaaf baa ku jira bayna ahli cilmi. Allah waxau yidhi wa aaminuu rumeeya bima anzaltu, ay biladii kii anzaltu ay anzaltuhu aan soo dejiyey, oo min alqur'aani qur'aana, musadiqan xaaluu rumaynaayo aan soo dejiyey, limaa macakum kala jirkiinna ahaaday uu rumaynaayo, oo min atawraati tawraad ah, bimuwaafaqatihi lahu, wuxuu ku rumaynayaa waafiqitaanka uu waafaqaayo Darteed lahu yacni uu waafaqayo kaa la jirkiinna ahaaday. Muxuu ku waafaqayaa? Fi tawxiidi waalnubuwati, yacni tawxiidkiiyo nubuwada. Waa misaal buu uga jeedaa, inuu ku koobaayo ugama dan laha. Yacni markaa ashyaadii ugu weynayd buu tilmaamay, yacni laakiin iyo ashyaada kaleba waa soo gelayaan. Walaa takunuu ha noqonina awala kaafirin bihi, ay awala fariiqin kaafirin bihi, yacni kooxdii ugu horraysay ka gaalowda ha noqonina, ay min ahli lkitaabi, min ahli lkitaabi, ahlukitaaba. Lianna khalafakum tabacun lakum, maxaa yeelay lianna khalafakum kuwa idinka dambeeya tabacun lakum idinka idin raacayaan. Fa ismuhum calaykum, dembigoodu yacni idinka korkiinnu ahaanaya. Waxaa loo jeedaa dembi la mida dembigooda ayaa korkiinna fuulaya, iyagaa dembigii ka madhnaanaya, muraadku ma aha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ku sugan: low aamanat bii casharatu min alyahuudi la aamanat biya alyahuudu kulluhunna. Hadday 10 yuhuudda ka midi i rumayn lahaayeen, 10 yuhuudda ka midi hadday i rumayn lahaayeen, yuhuudi dhammaantood way i wada rumayn lahaayeen. 10kaasi waa maxay? Waa kibaarta ugu waaweyn ee kufriga ku hoggaaminaysa ee ay daba joogaan, yacni kuwaasaa laga tilmaamaya, Xuyay ibnu Akhtab iyo kuwa la midkaa weeye. Marka kuwaa waaweyn ee markaa waxa weeye hoggaamiyeyaasha ah baa laga tilmaamaya. Walaa tashtaruu, ha beddelanina, ay tastabdiluu, biaayaatii aayadahayga ha ku beddelinina, allatii taasoo fii kitaabikum kitaabkiinna ku sugan oo min nacti Muxammadin sala allahu alayhi wasalam, sifada Nebi Muxammed ah, samanan lacag ha ku beddelinina, qaliilan yar, ay ciwadan yasiiran, yacni beddel yar ha ku beddelinina oo min addunya adduunye ah, ay laa taktumuuha ha qarinina, khawfa fawaati maa ta'khuduunahu min safalatikum, khawfa fawaati maa kii inay idinka tagto baqasho aa ka baqanaysaan daraaddeed ha u qarinina, ta'khuduunahu aa qaadanaysaan, min safalatikum kuwiinna liita aa ka qaadanaysaan, kuwiinna liita aa ka qaadanaysaan. Ishtiraaga marka laynoo sheegay laba shay baa laysku beddelanaya. Ka laga tegaayaa ba'da la geliyaa, biaayaatii aayadaha laga tegayaa ay ka tegayaan, samankana way qaadanayaan, samankana way qaadanayaan. Khawfa fawaati maa ta'khuduunahu min safalatikum, waxay yidhahdeen culamada qaarkood, yacni madaxda yuhuuddu kuwooda hooseeyee liitaa ayay xoolo ka qaadan jireen oo xoolo siin jiray. Hadday u sheegaan xaqa oo ay yidhaahdaan Muxamed waa nebi xaqa, hadday yidhaahdaan, adduunyadii ay siin jireen baa ka go'aya, adduunyadii bay waayayaan, marka lacagtii baa ka go'aysa. Si aan lacagtaasi uga go'in, iyagoo eexaysanaya lacagtaas ayay markaa yacni xaqii qarinayaan. Waayo xaqii markaa waxay odhanayaan maya, maaha kii lagu sheegay kitaabkeenna lagu sheegay, sifadiisu sifadii ma aha, ma waafaqsana, caynkaasay odhanayaan. Wa iyaaya fattaquun, anoo qura iga baqa, fattaquun iga baqa, ay khaafuunii fii dalika duuna hayrii, yacni markaa taa arrinkaa gudihiisa iga baqa aniga, yacni cid kale ha ka baqina. Walaa talbisuu ay takhlituu, ha ku dheehinoo ha ku khaldina, alxaqa xaqa aladii kaasoo anzaltu calaykum korkiinna aan ku soo dejiyey, bilbaatili baatil ha ku khaldino ha ku dheehina, aladii kaasoo taftaruunahu aa been abuuranaysaan. Walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina. Nacta Muxammadin sala allahu alayh wasalam waa misaal, sifada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha qarinina. Yacni xaqa kalena waa soo gelaya inaan la qarin. Wa antum taclamuun, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan annahu xaqun inuu xaq yahay aad garanaysaan ha qarinina. Wa aqiimu salaata, salaadda taaga oo ooga. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya oo siiya cidda xaqa u leh. Warkacuu rukuuca waxaa loo jeedaa tukada ayaa loo jeedaa, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Qayb ka mida salaaddii baa la sheegay, salaadoo dhan baana looga jeedaa. Warkacuu rukuuca maca araakiciina, kuwa rukuucaya la jirkooda rukuuca, bimacnaa tukada kuwa tukanaya la jirkooda la tukada, ay salluu maca almusalliin, la tukada kuwa tukanaaya la tukada. Muxammadin wa asxaabih, salluu maca almusalliina Muxammadin wa asxaabih, waa la sii caddaynayaa, waa laga beddelay, yacni Muxamed iyo asxaabtiisa la jirkooda la tukada. Allah waxau yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Ata'muruuna miyaa amraysaan annaasa dadka bilbiri khayrkiiyo wanaagga miyaa amraysaan, wa tansawna anfusakum nafihiinnana miyaa ilaaweysaan oo ka tegaysaan, inaa wanaaggii la timaadaan miyaa ka tegaysaan. Wa antum tatluuna alkitaab walxaal antum idinku Tatluuna aa akhrinaysaan alkitaaba, kitaabka qur'aanka aa akhrinaysaan, idinkoo kitaabka akhrinaaya miyaa nafihiinnana ka tegaysaan, dadkana wanaagga faraysaan? Afalaa tacqiluun, miyaydaan weelaynayn oo waxba fahmaynin oo aydaan waxba caqliyaynayn? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirkiiyo wasalaati, salaadda kaalmaysta. Wa innahaa, salaaddu, lakabiiratun, waa ku culus tahay, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa ku khushuucaya mooyaane cid kaloo dhanba waa ku culus tahay. Khaashiciintaasi waa kuwii aladiina, ay hum aladiina kuwii weeye, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii yadunnuuna yaqiinsanaa annahum mulaaquu rabbihim, ama laga sifeeyo alkhaashiciina, ila cala alkhaashiciin aladiina kuwaasoo khaashiciintaa laga sifaynaya yadunnuuna yaqiinsan, male lagu fasiri maayo, waayo haddii male hadday markaa inay rabbi la kulmayaan ay malaynayaan oo aynay yaqiinsanayn, mu'miniinba may noqdeen. Waxaa la rabaa bacsiga rumaynta la rumaynaayo iimaan yaqiinoo jaazima in lala yimaado, laakiin qofku hadduu shakisan yaho male ay ka tahay, dee waxa weeye markaa iimaanba ma leh. Saas aawadeed qatcan waxaa lagu fasiraya yaqiin baa lagu fasiraya, oo danniga mararbay soo aroortay iyadoo yaqiin looga jeedo. Saas aawadeed baa Mujaahid uu yidhi kullu dannin fi lqur'aani fa huwa yaqiin. Danni kastoo qur'aanka ku sugan haalib buu u jeedaaye, marar kale waa jirtaaye, waa yaqiin baa looga jeedaa. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna ay yuuqinuuna yaqiininaayo si hubaala u rumaynaaya annahum mulaaquu rabbihim, inay iyagu Rabbigood la kulmayaan yaqiinsan oo si hubaala u rumaysan. Wa annahum ilayhi raajicuun, yaqiinsanna inay iyagu xagga Allah ay u noqonayaan oo u laabanayaanna yaqiinsan. Kuwaas sifadaa leh yaga kuma cuslo salaadu. Allah wuxuu inoo sheegayaa inay dadka qaarkood ay wanaagga dadka farayaan oo amrayaan, haddana wanaaggii iyagu aynay la imanayn, haddana ay kitaabkii akhrinayaan. Culammadu waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay qolada Yuhuudda. Yuhuudda qaarkood baa waxay ahaayeen qaar yidhaahdaa Muxamed nebi xaqa weeyaane, yacni markaa rumeeyo raac. Markaase iyagu ma raaci jirin, ama cid rumaysay arki jireenoo markaasay odhan jireen diin xaqa weeyaane ku sugnow, iyagoo iyagii aan ku sugnayne iskaga sugan yacni kufri iyo gaalnimo ku baaqi ah oo Nebi Maxamed ka gaaloobay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay idinkoo kitaabkii Towraadeed akhrinaya inaad dadkiina wanaagga fartaan oo tidhahdaan Maxamed rumeeya, haddana idinku nafihiinnii aydaan kula imanin, yaa haddana kitaabkii aa akhrinaysaan, yaa ta noocaasi markaa waxa weye maxay tahay inaad samaysaan miyay ahayd? Taasaa lagu inkiraya. Waxaa jira xadiis yacni markaa saxiixa oo soo arooray oo sheegaya inan yar oo yuhuudi ahaa oo nebiga iska jeclaa baa jiray, oo mararka qaarkood intuu u yimaado ayuu nebiga u shaqayn jiray oo khidmo u samayn jiray. Markaasaa inankiibaa xanuunsaday. Inankii markuu xanuunsaday baa nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam, isagoo inankii sakaraadaya. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam aslim, islaam buu ku yidhi. Inankii yaraa yahuudiga ahaabaa aabbihii oo dul taagan buu sare u eegay. Odaygii wuxuu gartay inuu doonaayo inanku inuu islaamee isaga qadarinaayo. Odaygii baa deed wuxuu yidhi atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec, Abalqaasim, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam kunyadiisii ayuu sheegay, ateec buu yidhi. Inankii yaraabaa markaysaga wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. In yar dabadeed baa naftu ka dhacday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxa mahad leh ilaaha naar ka badbaadiyey, ilaaha naar ka badbaadiyey. Odaygan yuhuudiga ah ee inankiisa ku yidhi atic Abalqaasim, isaguba ma ateecin, iimaankana lama iman, inankiisina iimaan ku amray. Ya marka aayadda kuwa lagu sheegayuu ka mid yahay. Waxaa marka aayaddu sababtu sidaaba ha ahaatee oo qoladaa yuhuuddaha ku timaadee, laakiin aayaddu waa caam oo cid kastoo dadka khayrka farta haddana khayrkiiyo wanaaggii iyo waajibaadkii aan la imanin, ama xumaanta ka reebta haddana xumaantii ku dhacda, aayadda cumuumkeeda waa soo gelaysaa. Oo.
Oo shaygii Yuhuudda lagu dhaleeceeyey innagana waa laynagu dhaleecaynayaa, waa laynooga digaya. Mujarad taariikh maaha kitaabkani, maaha kitaab taariikheed. Qasaska waxaa laynoogu sheegaya ictibaar iyo inuu ka taxadirno wixii markaa ummadaha hore ku halaagsameen, wixii laga reebay inaynu iska ilaalinno. Waata Sufyaan uu yidhi a'immadii salafka ka midii: kullu maa dama Allahu alyahuuda waannasaara fahuwa lana. Wax kastoo Ilaahay yuhuud iyo nasaare ku dhaleeceeyey, dhaleecayntaasi innagana waa inoo sugnaatay, waa laynagu dhaleecaynaya haddaynu la nimaadno. Marka digis laynooga digayaa ku jirta ya oo Yuhuuddii dee in la shabbaho ama nasaaradii iyo kiristaankii la shabbaho ma aha. Marka waxa weeye qofku markuu macruufka amrayo waa inuu shaygii samaana la yimaada. Laakiin taa macnaheedu ma aha haddii qofku markaysagaa shaygaas aanu isagu ku camalfalin, cid kaloo markan amraysa aanay jirin meeshaas, ama xumaantaas cid dadka ka reebaysa aynay jirin meeshaas, isagana xumaantii la imanayo, ma iska daynayaa ilaa intuu ku camalfalayo dadkuna ha iska sameeyaan ama ha ka tagaan waajibka ama xumaanta ha la yimaadaani, mise waa ka reebayaa xumaantii, wanaaggana waa farayaa? Yacni culammadu laba qowl bay ka leeyihiin, laakiin sida saxiixa waxay tahay wuu farayaa wixii wanaaga. Waa laba waajib, labada waajibba inuu la yimaadaa waa saarnay. Hadduu markaa mid ka tago ka kale kama dhacayo. Hadda maaragta labadii waajib dee hadduu labadaba ka wada tago laba dembi baa uga imanaya, sooma? Hadduu mid ka tago mid la yimaadana dee midna dembigiisu waa ka baaqanaya, midna yacni dembigiisu waa u sugnaanaya. Kamaalku wuxuu yahay labadaba dee inuu markaa iska ilaaliyo labada dembiba. Laakiin hadday dee dhici weydo, maaha macnaheedu yacni ilaa aad noqoto mid cisyaan ka madhan dadka waxba fari maysid la odhan maayo. Ya yacni waxa weeye saa la odhan maayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.